Marar badan baan dee dadkayga soo hor istaagay anigoo siyaasi oo arrimo siyaasadeed ka hadlaya, laakiin maanta halkan waxaan taaganay anigoo waalida. Waxaan ku faraxsanahay carruurtaydu inay dhigtaan iskuulkan.
Dugsiga British International College ayaa munaasabad qalinjibina u qabtay arday dhammaysatay dugsigaasi. Ardaydaas oo tiradoodu ahayd 26 arday ayaa isugu jirtay GCSE iyo A Level. Iskuulkan ayaana ah iskuulka keliya ee dowladda Ingiriisku aqoonsatay qeybihiisa hoose, dhexe iyo sareba. Waxaa ka soo qayb galay xafladani guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin xilal hore hayay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Abees oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddooyinka loo asaasay dugsigaasi.
Ujeeddada iskuulka loo furay runtii waxay ahayd dhowr ujeedo, oo ujeedooyinka iskuulladu mar kasta waxay ahayd in la soo saaro arday tayadoodu sarreyso oo dadka waalidiinta ah ee iminka aynu ognahay inay ku dhiban yihiin qurbuhu ay kow ka yihiin, maadaama oo syllabuskii adduunyada ee qurbaha la bedelay, waxyaalo aan dhaqankeenna iyo diinteenna ogolayna lagu soo daray, bal meel ay ka heli karayaan diintoodii, dhaqankoodii iyo waxbarasho u qalanta tii ay xaggaa ku haysteen ay la jeclaynayeen. Sidoo kale ardayda localka ah iyaguna inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan halkan la keenay iyo manhajkan cusub, maadaama iskuulku uu raacayay laba manhaj, ta guud ee uu kala siman yahay iskuullada Somaliland ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo manhajka kale ee GCSE-ga iyo A Levelka oo aynu halkanba u fadhino ardaydii ka qalin jabisay. Runtii ma aha markii ugu horreysay ee halkan lagu qaadanayo GCSE iyo A Level, hore aad maqli jirteen, laakiin kuwaasi waxay ahaayeen international oo organization ayaaba mas-uul ka aha. Markaa su-aasha meesha taalla waxa weeye, GCSE iyo A Level hadduu hore u jiray, maxaa halkan ku cusub? Waxaa halkan ku cusub waxa weeye GCSE-gan iyo A Levelkani waxa weeye kuwo hoos taga tasdiiqina ka haysta shaambadda dowladda Ingiriiska. Waa markii koowaad ee iskuul Hargeysa ku yaallay uu si toosa ugu guulaystay inuu helo shaambadda dowladda Ingiriiska.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Hadda anigu inan baa ku jira oo aan hadda jaamacad geeyey. Markaan meeshii geeyey, 40% baa lii sameeyey discount shahaadada watay darteed baa la shahaado fiican buu wataa, 40% discount baa lii sameeyey.
Muddada uu iskuulkani jiray iyo halka uu maanta maraya farq baa u dhexeeya.
Marar badan baan dee dadkayga soo hor istaagay anigoo siyaasi oo arrimo siyaasadeed ka hadlaya, laakiin maanta halkan waxaan taaganay anigoo waalida. Waxaan ku faraxsanahay carruurtaydu inay dhigtaan iskuulkan. Inankayga Liibaan, inantayda Caasha, inantayda Cawo iyo awlaadda kaleen maayarka u ahay oo iyaguna carruurtaydiya. Iskuulkan anigu waalid ahaan waan ku faraxsanahay, waxaanan ugu faraxsanahay, waxaa la yidhi ceel ninkii ku jiraa ka soo warrama. Carruurtayda aan ula sheekaystay, iyagaan weydiiyey, iyagaa ku faraxsan iskuulkan. Iskuulle badan bay soo dhigteen, malcamaday galeen, waan wada waraysan jiray. Iskuulkan waxay ugu faraxsan yihiin si aanay ugu faraxsanayn meelihii hore ay soo mareen. Mar hadday iyagu raalli ku yihiin iskuulkan, waxaan qirayaa inuu iskuul wanaagsan yahay.
Maanta waxaan idigu soo dhaweynayaa inaan ka qayb galno oon markhaati ka noqonno midho muddo baxayey oo lagu waraabiyey dhididkii macallinka iyo dhididkii waalidkiisa, inaan maanta markhaati ka noqonno goosadkiisa.
Macallinka qiimihiisa waxaad ka garataa ardayga qiimihiisa. Marka ardaydaas maanta oo dhan dhaqankii iyo diintii iyo aqoontii intaba inoo soo bandhigay, aad iyo aad baan macallimiintooda u hambalyaynaynaa.
Iminka Somalilanteena markaad aragto, qofka waxaa la geeyaa, macallinka wanaagsan waxaa la geeyaa secondaryga la geeyaa iyo jaamacadda la geeyaa. Adduunyada macallinka wanaagsan waxaa la geeyaa intermediate-ka iyo KG-ga la geeyaa, because ardaygu inta wax la baraya waa marka hore weeye.
Haddii maanta Somaliland laga helayo tacliinta darajadaa gaadhsiisan oo carruurtii dhaqankeenna iyo diinteennina loo dhigayo, waa Ilaahay mahadii.
Abaal weyn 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 baa laydin hayaa.
Maamulka iskuulka ee tacabkan soo geliyey, ee wakhtiga dheer ku bixiyey si ay carruurteenna wax ugu dhigaan oo halkaas soo gaadhsiiyaan oo ay aqoonta taalla dibadda soo waaridaan oo ay u soo qaadaan oo weliba ay shahaadooyin caalamiyana ku qaataan, iyagoo aan ka tegin dhaqankoodii iyo diintoodii oo ku labisan dhaqankoodii.
Inspire a love of knowledge and truth as you lighten the path which leads our youth, for our future brightens with each lesson you teach.
Gunaanadkii waxaa halkaasi abaalmariniyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay iskuulka British International College. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.